Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, nafaqa aan ugu talagalay timaha ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa laba xabo oo barbarooniga cagaaran iyo waraango. Waxaan kale ku haysanaa saliid saytuun iyo kastarka oo castor oil ayaan meesha ku haysanaa. Isagana waa kasaas u eg, magaciisa qoran yahay, iyo birta karootada waxaas lagu xoqdo iyo caano miir iyo baaquliga aan ku qasan lahaa. Intaas waaye. Marka kasoo jarjaraya insha Allah, isku soo laaban doonaa, asxaabe. Marka castor oiligana maasha Allah aad u fiican yahay, ku darsada hadaa heli kartid. Waa kastaada heli karina, saliid ayaa kugu filan, saliid saytuun mise saliid macsar mise saliid qumba, wixii heli kartid ayaad ku darsanaysaa. Marka insha Allah asxaabta, barobeeya aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya nafaqadan oo aadka u fiican oo timaha u fiican. Marka daa soo jarjaranayna insha Allah asxaabta, isku soo laaban doona. Labada xab ayaan sameynayaa, laba qof ayaan u mari rabaa. Marka sidaas ula socda idinkana insha Allah. Markaas waa soo jarjaranay. Waxaan rabaa inaan sameeyo, inaan xoqo. Xoqitaanka kasta wuu dhib badan yahay. Marka wax yar wax yar xoqaya, hadduu ii anfici waayo, waxaa sameynaya qalaadadan ku shubaya, soo shiidaya. Alaasha barbarooni korkiisa wax yarko sabibax sabibax waaye, ma xoqmaayo, si fiican ma u xoqmaayo. Marka hadduu xoqmi waynin, waxaa sameynayaa inaa qalaadadan ku shubaya asxaabta. Waan soo shiiday, qalaadada ayaan kusoo shubay, kadibna waan soo shiiday. Waxaa sameeyey wax yariiska oo biyo ayaan ku dhibciyey qalaadada, kadib ayaan shiiday. Saas ula socda. Wax yariiska ku shub, biyo aan badnayn, wax yariiska leh. Marka waa miiraya guruf gurufka iyo waxyaabahaas dhan ayaa rabaa inaan iska miiro. Markaa iska miirtid, adhowda tinta waxba guruf guruf iyo waxaas markaa soo gelayo. Markaa aad tinta aa marsatid, haddaad iska miirina, guruf guruf ayuu yeelanayaa. Marka si fiican ayaan u miirayaa, guruf gurufka dhan ayaan ka miiraya, laba jeer camal ayaan ku celinayaa. Bas caano miirkana weli shabaq shabaq oo zaad khafiif ma aho, duleelkiis waxyariiska waa weyn yahay. Marka midka oo kasii dulaal yaryariis ayaa fiican, gurufka sidaas ma u deynayo, sidaas hoos ma ugu dhacayo, laakiin wuu weli hoos ayuu usii dhadhacay. Wax yarka alaasha gurufka ugu yaryar alaasha hoos meesha kusii dusaya. Marka markaas saa u miiro, haddana baaquli ku shubo, haddana mar kale ayaan miirayaa soo gurufka dhan ugu baaba'o. Midka oo shabaqiisa oo yaryariiska ah, kaas ayaa fiican miiritaankiisa. Hadda ujeeda gurufkaas oo xirka u raacaya. Marka midkaas ku miirta insha Allah. Haddii uu kaas haysan ka camal haysatidna, laba jeer saddex jeer camal miir miir. Haddana biyihii ilaa guruf la'aan oo ka noqdo waa sii miirmiiraysaa. Marka kula soo miirmiiraa insha Allah, gurufka dhanaa iska soo reebayaa. Markaa soo miiro ayaad arki doontiin. Marka saxaaba soo miiray biyihii, biyahaas inuu ku noqdo ayaa la rabaa. Marka waxaan kusoo darsanayaa waraango, laba qaando oo waraango ayaan kusoo shubanayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kareem kareem camal inay noo noqoto ayaan rabaa, sida oo nafaqada oo timaha la marsado camal inuu noogu soo bax ayaan rabaa. Marka waraangada maasha Allah aad ayay u fiican tahay, sida waxyaabahaas laisku qurxiyo, timaha wax walba u fiican tahay. Marka kasoo ku darsanaya laba qaando dhakan ku dhahay, maasha Allah, waxaan ku dhahay beela waaye. Waraagadana waxaa la dhahaa midda uu xalwada lagu darsado. Gabdhaha asxaabta kamid waxay iga soo weydiiyaan maxaa la dhahaa waraango. Marka waraangada wax ku darso si soo dhahan badanaa.
Baranka waxaa la mida oo xalwada lagu daro waaye, xalwada taqaanid mida lagu darsado waaye. Marka waan isku qasayaa asxaabe, digsi yaris ayaan ku shubayaa. Kadibna waxaan sameynaa waxyariska dabka ayaan saaraya, waan soo kululeynayaa. Waxyariska kareem kareem ama intay ka noqonayso dabka ayaan kusii heynayaa. Kadibna baaquligan ku shuban doonaa inay tusinaya digsiga marka sida uu noqdo. Dabka ayaan saaray asxaabe, kadibna waxaan sameeyey waxyariska kusoo kululeyle. Sidaas marka kareem kareem ama usoo noqoto ayaad kasoo dejinaysaa. Marka zaaidna iskaga adkeenin, normaalka sida camal ka dhig, dabka saar. Marka dabka markaa kasoo baaquligan ayaan ku shubtay. Kadibna waxaan ku darsanaynaa saliidda oo saytuunka iyo waxaan ku darsanaynaa saliidda oo ama castor oiliga. Haddaa rabtidna amandal oil ku bedelan kartaa haddaa saliid saytuunka aa nacaysid. Haddaa rabtidna saliid qumbo ayaad ku bedelan kartaa, saliid saytuun, saliid qumbo, saliid amandal oil, wixiiba saliid aad jeceshahay oo markaas ku dhibeynin ayaad ku darsanaysaa. Dadka qaar waxay dhahaan saliid oo macsarada ay dhibee, saliid saytuunku ay dhibaysaa, ma qofba sii waaye. Wixii markaas ku dhibeynin oo saliid ay saliid oo markaas adi aad rabtid ayaad ku darsan kartaa. Saas ula socda insha Allah. Marka saliidii oo saytuunka ayaan kusoo shubay 2 qaando. Kadibna haddana waxaan kusoo darsan doonaa 2 qaando oo saliidda oo castor oiliga. Castor oiligana maasha Allah timaha aad ayuu u bixiyaa. Haddii oo laasimada weygii hal mar aa marsatid oo nafaqada sida camal ugu darsatid, maasha Allah beela waaye. Sameysta marka nafaqa oo aad u fiican waaye. Nafaqooyinka diyaarsan midda aad sameysanaysaaba ka fiican oo wiig kasta aa marsatid. Aan ku dhahay Isniinta, Sabtida, Axadda, Jimcada iyo Khamiista, waqtiyada aa guriga aa joogtid ayaad marsanaysaa. Aan ku dhahay dhag isku siinay, maasha Allah. Marka karaa noqda asxaabta, maanta Sabti waa alasha ilmihii guriga joogaan, iska korisaan, iska baashaalayaan. Marka buubuuq waa kastoo karaal noqda. Waan isku qasay asxaabta, kastarkan waan kusoo darsay 2 qaando. Kadib si fiican ayaan isku dhedhex gelinayaa. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahaybo, maasha Allah. Aad ka heli doontiin ayaa rajeynaa asxaabta. Baraweeya, waa nafaqo oo aad u fiican oo timahana beel ka dhigaysa waaye. Caruurta, gabdhaha yararka kulli ayaad marin kartiin. Ilaa adi 5 jir hadduu yahay cunugaada u marin kartaa. 5 jir wixii ka yar ha u marinin, iska daa. Marka saxaabe, baraweeya, nafaqa oo aad u sahlan waaye oona maasha Allah ah. Baraweeya, waad ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Marka asxaabta, sabti kasta oo marka ama aan sameysanayo oo ilmaha nafaqada u marinayo waan ila soo wadaagayaa insha Allah. Waxyaabihii timaha aan u isticmaalayo waan ila soo wadaagayaa insha Allah. Asxaabta, baraweeya, nafaqooyinka waxyaabihii aan sameysanayna insha Allah waan ila soo wadaagaya. Waayo anaga weekendiga guri joognaa, markaas camalna sabtidii camalaa fiican inaad timaha u marisid caruurta. Haddana sabtida Axadana waxaa sameynaya markaas waa u shanleynaya, waa usii qurxinaya, maasha Allah ay kuu noqonaya. Saliid u mari, u sii dab khatar, maasha Allah. Semberi sabtidii ayaa madaxa sii dhaqanay, sii nafaqeysanay. Axadina madaxa shanlees iyo daboole waaybo. Kadib iskoolaadkii ayaa loo babaxaya markaas beela waaye. Marka saxaabe, barowey insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan asxaabta, u share gareeya qofkii Allah qofkii u baahan. Aada u mahadsantihiin sida mar walba igu xirantihiin, sida mar walba oo i garab taagantihiin. Waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan. Aadaan u mahadsantihiin, waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin sida mar walba ay garab taagantihiin. Shukran ayaa idin leeyahay asxaabe. Haddaa oo ka heshaan, subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtina. Aad aad u mahadsantihiin daawashadina, jasaakallahu khayr. Marka asxaabe, haddaad heli karin saliidda castor oiliga, ay saliid aa rabtid ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Saas ula socda. Marka asxaabe.
Baraweeya waa nafaqa oo aad u fiican oo na sahal ah waaye oo gacantaada ku samaysatay. Weygii hal mar hadaa u marisidaan ku dhahay, caruurta way ka heli doonaan insha Allah baraweeya. Marka hadda haddii uu marsatid madaxa oo hada meelaha oo xaad ay ku yartahay camal, madaxa gees geesaha meelaha hada marisid tinta ay ka go'day camal, kastarka saas u marmarisid, gacanta intaa kasir ku dhibcisid saas u marisid, tinta way soo baxayaan ku dhahay. Maasha Allah, si uu tinta ugu fiican yahay kastarka, timaha aad ayuu u bixiyaa. Tinta oo dadka oo tinta ku yartahay camal hadday ay marsadaan, ay laasimtaan weegiisa camal u marsadaan hal mar, tintooda iga aragto isbedel ayaa dareemaysaa. Timaha wuu soo saaraa, markuu soo saara kadibna haddana way soo baxayaan, si dheeraanayaan. Marka aad u fiican yahay kastarka. Ku darsada wixii aad sameysanaysin insha Allah, aad uga heli doontiin ayaan rajeynayaa. Marka aad sameynaysidna oo barbarooniga aad shiidaysidna, wax yariis oo biyo ku dhibci insha Allah, biyaha iskaaga badinin, haddii kale wuxuu kaa noqonayaa asigoo dhan biyo biyo ama biyo biyo oo zaaidna ma la rabo. Dhexdhexaad wax yariiska biyo aad baaquli yariiskaas hadda idin tusinaya camal, qiyaastiis intaas camal ku shubta oo biyo ku shiid, qalaadada kula shub, kadib dabka saar, wax yarka kusoo kululee saa camal markuu kuu noqdo okay waayba. Marka barawee asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaya in aad kali doonteen. Dadka subscribe, like, share. Aad mahadsantahay. Isku kala insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.